Bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa mar kale iyo qiso kale oo ku saabsan barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gabadh muslimad ah oo ka mid a gabdhaha ku nool wadamada Carabta ayaa waxay inala wadaagtay qisadeeda ku saabsan barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaashan waxa ay sheegtay in deyn uu aad iyo aada u cusleeyey, deynkaas oo lagaga yeeshay dhinaca baananka oo ay wax ka amaahatay, qaraabadeeda laftirkooga ay wax ka amaahatay, iyo asxaabtii ay lahayd ay wax ka amaahatay. Marka waa deyn saddex jiha ah: dhinacii bangiyada, allahuma salli calaa Maxamed, dhinacii qaraabada iyo ehelka, iyo dhinacii asxaabta. Waxay tidhi deynkaasi aad ayuu igu batay, waana i cusleeyey, warwarkiisa iyo yani dhibtiisana qof kasta wuu dareemi karaa oo deyn lagu leeyahay culayska uu deynkaasi leeyahay. Waxay sheegtay walaashani bishan iminka aynu ku jirno shanteedii, waa maalmo yar ka hor, bishan toddobaad ee Julaay, waxaa ku ekaabay tiri wakhtiga ballanta aan bixinayo deynka. Wakhtigii deynka inaan iska bixiyo ay ahayd wakhtiga ka mida, yacni wakhtigaasi ku mudaysneyd 5ta bisha toddobaad ee sanadkan 2023. Waa qiyaastii maalmo un ka hor maalkan aynu hadda barnaamijka sameynayno. Waxay tidhi aad ayaan u murugeysnaa, u walwalsanaa, xaaladeydana ma qiyaasi karin. Maalin ka hor ayaa markaa waxay maqashay taariikhdaasi qof ka hadlaya barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo in Allah subxaanahu wa tacaala uu qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya uu dembigiisana u dhaafayo, hamigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kafaalo qaadanayo oo yacni uu gudayo, sidii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Arrintaas markii ay maqashay si weyn ayay u raadaysay. Waxay tiri qalbigaygii saameyn ayay ku yeelatay. Kadibna waxaan go'aansaday bay tiri habeenka oo dhan in aan saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, weliba siiqada Ibraahimiyada, inaan laasimo oo aan wado. Habeenkii oo dhan waxaan fadhiyey bay tiri sijaayadeedan dul fadhiyey ama saliga salaada, qofka siduu yaqaano, sijaayadii ama saligii salaada ayay fadhiday, kama aan kicin bay tiri halkii. Waxa aan sameynayay bay tiri saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam siiqada Ibraahimiyada. Waxay tidhi walaashani saligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waday ilaa aan soo gaadhay bay tiri wakhtigii salaada subax ay soo dhoweyd. Waxa aan isku darayay bay tiri markaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ducaa u danuun, ducadii Nebi Yuunis calayhi salaam uu ku ducaystay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Waxay tiri markii salaadii ay soo dhowaatay oo eedaankii uu dhowaaday ayaa waxaan bilaabay bay tiri inaan ducaysto anigoo gacmaha Ilaahay subxaanahu watacaala kor ugu taagaya. Laakiin ducadeydii oo dhan waxaan ku koobay bay tiri saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam siiqada Ibraahimiyada, aniga oo doonaya in Allah subxaanahu watacaala waa uu i arkayaaye in dembigaygana uu dhaafo, xaajada iyo murugada igu taagana Ilaahay inuu iga faydo. Sidii ayaan ku waday bay tiri ilaa salaadii subax la eedaamay. Kadib waxaan tukaday salaadii subax, waan iska sii joogay ilaa ay qoraxdii soo baxday. Kadibna waxaan tukaday bay tiri yacni salaada tashriiqa, yani markay cadad soo baxdo, qofku markuu salaad subax tukado uu sugayaa ilaa markay cadad ay soo baxdo, yacni in qiyaas joog iyo dheer ah.
Wuxuu tukanayaa qofku markaa ragcadaha loo yaqaano tashriiqa. Waan tukaday bay tiri, kadibna waan seexday. Markii aan seexday kadib waxa aan soo kacay bay tidhi 10-kii iyo barhkii xilligii barqada, aniga oo yacni bushaaro dareemaya. Waxaanu Allah subxaanahu watacaala bay tidhi uu iisoo sikray qaar ka mid a asxaabtayda kale ee hantida leh, iyaga oo raalli ah oo ku faraxsan ayaa waxay i weydiiyeen bay tidhi, haddii aad u baahantay wax musaacada ah, waxaanu nahay diyaar baan kuula nahay. Sidii ayaanan waxay tiri marka arrintaasi Ilaahay subxaana watacaala iigu xaliyey. Waxaa kale iga codsadeen bay tiri inaan barnaamij dowra ama tababara kala qayb galo. Sidii baan ugala qayb galay. Qisadeeda iyadoo ka waramaysa, Ilaahay subxaana watacaala ayay aada ugu mahad celisay, waxaana sheegtay inay qeybtani qeyb yaroo kamida un ay tahay qisadeeda. Intaas ayay markaa qisadaas insha Allah aan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaayacahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Hana laga faa'iidaysto saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid.
صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج.